Kulaal iyo Fiqi Fuliye iyo ilaa Ceergaabo degan ayaa ka faana oo mataqaana ayaa ka xishooda oo dhaha Ceergaabo Sanaag baan degaa, ka xishooda because uma baahnina in aanu ku faano.
Laakiin Laakiin yo qalad baan samaynay niyo, dhegeyso, qalad aan samaynay baa jira, ma fahantay?
Waa gar.
Waxa weeye eeg gobolka Togdheer inaan sheeganay ahayd, ma fahantay? Ilaa eeg 30 tuulo iyo degmada ugu weyn baan ku leenahay, ma fahantay, Togdheer.
Waa sax weeye.
Dee gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, gobolka Togdheer baan ku badannahay, ma fahantay?
Maya, Sanaag xitaa waynu degnaa, koonfurta iyo bartamaha aynu degnaa.
Maya, waan ogahay Sanaag.
Ceergaabo laga tago oo Baran iyo dhulka laga tago, eeg magaalada Orgogeys.
Qabiilka labaad baan
Orgogeys baa weyn, soo moogid?
Maya, Warsangeli, dhegeyso, eeg waan ogahay Sanaag qabiilka labaad baan nahay, Warsangeli un baa naga dhul weyn, ma fahantay?
Maya, dhul maaha, wuu inaga degmo badan yahay, dhul maaha.
Inaga degmo badan yahay, dhexer dhexer.
Degmo dheeniyo degmo macnaheed degmo iyo dhul way kala duwan yihiin. Degmo waxaa la magaalooyin population badan.
Maya, Dhahar iyo dahaa Baran iyo ha de degmooyinkooda ayaa ku jira.
Ha, degmooyin, laakiin dhul ahaan dee dhulkan wuu ka baaxad weyn dhulkay degaan beelaha kale oo dhan.
Hay, laakiin miyaad ahayn in la update gareeyo, la sheego oo la yidhaha gobolka Togdheer oo ila 30 tuulo iyo degmadii u weyneed weeye? Marka Sanaag loo fiiriyo, Togdheer baan ku badannahay labada, moogtahay?
Kuma Sanaag waa ku badanaa Togdheer xitaa marka laga tago Sanaag.
Maxaa labada marka compare lagu sameeyo, la isbarbar dhigo, keebaan ku
Maxaa compare aniyo? Eeg, marka fiiri Orbagas marka laga bilaabo ilaa xadku waa halkaas, moogta? Orbagas buu ka bilaabanaya, waa imanaya magaalada ugu weyn. Marka Sanaag halkaa laga bilaabo ilaa inta Ceergaabo laga degay deegaan Dhulbahanta weeye. Ceergaabo magaalooyinka xukunta ama ku hareeraysan Dhulbahanta degan. Sanaag baa dhulka ugu ballaan inagaa deganba, miyaad arkeen? Reerahan kale iyagu waxay degaan xeeb iyo buurahay degaan. Dhulka innagaaba dhulka beriga Sanaag degan. Innagu waxaynu degnaa koonfurta iyo bartamaha gobolka Sanaag. Fiiri, bartamihii wata innagaa degan, koonfurtana innagaa degan. Wataa Kulaal baa ka mid ah, Orbageys baa ka mid ah. Ku soco, South Central Sanaag.
Kulaal iyo
Waa South Central Sanaag innagaa degan. Google ku qoranta, meel walba ku qoranta, akhri.
Mee Dibqarax magaalada 10 kilomitir bay u jirtaa, ma fahantay? Waa ogahay waxaasoo dhan waa haya.
Qarax maay, Masagan ka waran? Masagan magaalada 5 kilomitir bay u jirtaa Ceergaabo.
Haa, iyo Masagan, haa. Marka niyo haddii habeen Dhegeyso, ciidan miyaan la soo gelin karin haddii si Laascano technical la soo geliyo oo
Joogaan Alay Axmed. Maxaa hal mar baa waxaa lagu qabsan karaa saacad wax ka yaray.
Dee haddaa ciidankan baa la soo geliyo, ciidanku ila kolleyba ciidanku ma
Maya, hawsha dowladda shaqo ku laho, iyadaa qorshe ka dabacsan.
Sax.
Inagu shaqadaa ma lihin, ma garat?
Masagan ninkan nin baa soo qoraya, Masagan Muuse Ismaaciil baa leh. Ya.
War dadkan idhaadaka horta ma ilka luun bay cuneen?
Niyo laakiin xan yar baan maqlay inaad waxa la raggu xantooda waa sheegtaane magaalada niyo afarta War dhegeyso, magaalada niyo u dhegeyso, anigu waa ogay gobolka Sanaag ka hadlama, laakiin magaalada dhexdeeda niyo afarta wado soo gala niyo nimanku way naga fadhiyaan, ma fahantay?
Waxna waa waxana. Inagama fadhiyaan. Adigu yaa taha horta inaadan?
Dee may, runta aanu ka hadlaya, anigu nin reer Sanaagan ahay, dhegeyso iminka.
Yaa tahay? Qolamaa tahay?
Aniga nin Warsangeli Cumar aan ahay, ma fahantay?
Nin Warsangeli Cumar aad tahay, markaasaa waxaad ku hadlaysaa maxaa la yidhahdaa, afarta wadee fadhi see afarta
Dee hay dhegeyso, afartan kuu tirinaya, dhegeyso adiga haddaan qalad samaynaya qab. Eeg, wadada galbeedka ee Ceelafweyn u baxda iyagaa jooga, wadada waqooyi u baxda
Ma joogaan, ma joogaan, ma joogaan, ma joogaan.
Dee hay dhegeysataan kuu dhamay, wadada Xiise Mara qabatay.
Ceergaabo afar wadaa soo gashay, waxayna dhegeysaana galbeedka unbay iyagu joogaan, saddexda kale innagaa degan. Maxaa khaldan?
Dee hay, ma wadada waqooyi u baxda ee badda aadeen, Xiise Mara aadeen degnaa?
Dee maya, dee taa inagu waxba inagama gelin.
Dee laba soo maaha? Okay, ta kale
Maya. Maya, Xiis iyo Maydhta aada ma aha. Eeg, afar wadaa soo gashay Ceergaabo, afarta wado saddex innagaa degan.
Haye, dhegeyso niyo, adiga waxaad doonaysa ciidankeena inaad jebiso, ma fahamtay? Meeshan iyo oo guushana dad.
Warni hore alle aho, qof maba garanaysa waxaad ka hadlaysid, deegaankaad ka hadlaysid ba garan maysid. Ha, mid kale Warsangeli baana, Warsangeli ma tihid, reerkaaga fuulniyo. Nin Warsangeli sidaa u hadlay anigu ma arag. Ciidanka iyagaa jabinaysaa. Afarta wadda waxaa degan kulaha, waxaa degan kulaha, waxaa degan afarta wadan Isaaq baa degan afarta wado. Waryaa, wadooyinka soo gala Ceergaabo oo dhan ee ka yimaada dhinaca galbeedka, maxaa la dhinaca bariga iyo koonfurta, ma iyagaa degan? Miyaysan Dhulbahanta deganeen? Jiidaali miyaysan ahayn tan ka timaada dhinaca bariga? Ha, Dibqorax iyo Masagan iyo maxaa la yihahdaa iyo Fiqiful iyo wadada ka timaadana waa koonfurta. Labadaa wadda Dhulbahanta degan. Waryaa, Jiidaali oo dhinacan kale oo bari ku aadan, wadadan bari ka timaada, wadada bari ka timaada Ka timaada, maxaa la baranaya deegaamada ah, markay soo marto Jiidaali bay soo maraa. Jiidaaliyaa degan, miyaan anigu Dhulbahantaa deganayn? Fiqiga miyaan anigu deganayn oo koonfurta, maxaa la yidhahdaa, ka timaada koonfurta gobolka Sanaag oo Ceergaabo gasha? Labada wado ee Ceergaabo gala ugu muhiimsan anaa degan. Iyagu dhinaca buurahay soo maraan, galbeed bay ka yimaadaan, Burcay ka yimaadaan, wadada unbaa gasha, wado kaloo gashaa ma jirto. Dhulka waxaa leedahay Warsangeli baan ahay, Sanaag baan degaa. Warsangeli ma tihid waryaa. Haddaad Warsangeli tahay, dhulka waa inaad kala taqaanaa. War anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, reer Hawd baan ahay, haddana waa kala garanaya dhulka. Si adigu u garan weyda adoo Warsangeliya oo weliba leh Sanaag baan deganahay? Ha, adoo Warsangeliyo Sanaag dega baadan dhulkii garanaya. Haddaad Warsangeli tahay waad garan lahayd, laakiin Warsangeli baadan ahayn. Ha, Warsangeli ma tihid. Ha, anigu nin barkadaan ahay, Werwer baan deganahay oo Banyaal baan deganahay, haddana dhulkii waan kala garanayaa. Ha, maabkaasa xitaa iya caddeynaya, hadda kuusoo saaraya. Sug. Wadda waa wadada Kulaal iyo ilaa waxay gashaa Dibqarax iyo Fiqi iyo dhulkaas oo dhan bay martaa. Waa wadada koonfurta ka imaanaysa. Ta kalena haddaa ku tusinaya, ku jir maab ahaan. Sug wax yar. Dadkan waxay aqoon u lahayn bay ka hadlayaan mar walba. Wadada kalena wataa, waryaa, miskiin iyo miskiin ku dhalay. Wadada kalena wataa, Baran ka timaada, ma arkaysaa? Baran bay ka timaadaa wadada kalena wataa. Baran bay ka timaadaa, Jidaali bay martaa, deegaan Dhulbahantee martaa, Ceergaabay gashaa, waryaa. Tanna waa tan koonfurta Sanaag ka timaada, waryaa. Koonfurta Sanaag oo dhan oo Dhulbahantaa degan. Miskiin yaa dalas. Awrbogeys iyo dhulkaana iyo ilaa Laascaanood bay isku xidhaa. Kulaal bay xitaa maraysaa wadada wataa. Waa wadada koonfurta wey. Koonfurta Sanaag iyo wadada bariga ka timaada Sanaagba ee Ceergaabo gasha, Dhulbahantaa fadhiya. Anaa hadda ku baraya adoo Warsangeli ah, haddaad Warsangeli tahayna waan ku barayaa, haddaadan ahayna waan ku barayaa, Soomaalina waan u sheegayaa. Labadaa wado baa gasha iyo wadada kale galbeed ka timaada wataa. Xaggaas galbeed Burcay ka imaanaysaa, Ceergaaba dhinaca kasoo gelaysaa wataa. Waa saddexdaa wado. Ha, tan maydhan laguu sheegayo markay ka timaado Burce gasha, laakiin wado wax la xisaabsada ma aha. Wado lama xisaabsan karo taa, wado ma aha rasmi ah oo iyaga dhulkooda ma gasho, badday gasha.
Ee Dhegeysa in adeerow, eeg. Deegaanka anigu waan jooga.
Wada bad gasha anigaa ii xisaabsan.
Maya, anigu runtaa eeg.
Wadada Maydh aad sheegayso carre iyo doormo kuma xidhiidhsana, waa wado waxa way xeebta gelaysaa. Anigu wado deegaamo gashaan ka hadlaya, ku soco.
Waan isfahanay. Eeg, eeg, isku si baan wuxuu wadnaa. Waan ogahay bariga wadada innagaa leh, wadada koonfurta.
Adigu soo adiga yidhi afarta koonaba iyagaa fadhiya.
Maya. Maya, eeg, ma eeg.
Afarta wadaba iyagaa iskale baa Adaa hadalkaa lahaa.
Ad dhegeyso. Eeg, istaraatiijiga dhegeyso. Maya, adiga hadalkii waxaan ka wadaa, dhegeyso, 10-ka kilomitir ugu horeeya ee labada wado dee iyagaa degan, la been sheegi mayso.
Ma degana. Beena waas baa tahay, iikaad haddaa ku tusinayaa. Sug wax yar, mar labaad ku jir.
Bal adiga maamka soo saar magaalada dhexdeeda.
Warsangeliyaad ka tahay, Warsangeliyaad ka tahay.
Cumar baan ka nin Cumaran ka ahay.
Cumar yaad ka siitaa?
War Cumar Dubays baan ahay, wad bahalkee.
Cumar iyo Dubeys baa tahay miya? Cumar iyo Dubeys isma galaan, deg ilaa ku dhashay.
Way isgalaan, way isgalaaniyo.
Ma galaan niyo. Cumar iyo Dubeys say isku galaan? Waa laba beelood oo simane, miyaysan sineen? Warsangeligu waa Cumar iyo Dubeys. Maxaa qaldan? Waryaa Warsangelaya meesha jooga, bal soo qabsada. Sheekada way ku cusub tahay. Warsangeli Cumar maxaa muxuu yidhi? Warsangeli baan ahay, Cumar baan ahay, Dubeys baan. War malay maqlaa? Waryaa la yaqaana. War Cumar iyo Dubeys miyaas galaa Warsangeliyo? Waa sheeko igu cusub, weligaa ma maqal Cumar Dubeys iyo Cumar Osgala. Waa laba beelood oo siman, Cumar iyo Dubeys. Ya Dubeyskuna waa kuwan bariga degane, wax weye nimankan Boosaaso ee dhulkaa degan weeye. Cumarkuna waa nimankan Sanaag degan weeye, qeybahan weliba waqooyiga degan weeye. Ha, maxaa khaldan? War wax Warsangelaya meesha maku jiraan? Warsangelayo sheekada anigu ninkani Warsangeli ma aha, dhul lama kala yaqaano. Cumar iyo Warsangeli baan ahay buu yidhi. Bal fiir inaa qarxiyey. Anigu waa iska ogaaday ninkan inaan ahay Warsangeli, waayo wuxuu ka doodaya baa aqoon uma laha. Anigoo reer Hawda barkada baa adeer Sanaa kala garanaya. Ya war waxbarta dadka, waxbarta lagama karo. Dhulka markaad ka hadlayso juquraafi ahaan waa inaad soo barataa. Waxaad ka hadlayso waa inaad sense keeni karaan. You have to say something oo true ah. Waxaad ka hadlayso waa inay sax yihiin. Waa itusoo taabsiya. Ani maap baan ku tusay, maabka labaadana oo ku tusinaya, wadada kalena oo ku tusinaya si qayaxan. Wadadan Kulaal marta ee xagga kale soo marta ee Ceergaabo gashaan hadda idin tusinayaa.
Isuga taa Jiidaali waad iga haysaan, soo maaha? Ta Jiidaali waad iga haysaan ee bari iyo boose dhulkaasoo dhan tagta. Ta kalena hadda idin tusinayaa. Ha, wadada kalena wataas, wadada kalena wataa koonfurta ka timaada. Wadada kalena Fiqifil iyo dhulkaasoo dhan bay soo martaa iyo Masagan iyo Dibqarax, Ceergaabay gashaa, soo ma arkaysid? Koonfurta ka timaadaa, koonfurta gobolka Sanaag bay ka timaadaa. Koonfurta gobolka Sanaagna Dhulbahantaa degan. Bariga Sanaag waxaa degan nimankan Warsangeliga ah. Galbeedka Sanaagna nimankan Iidoor baa degan, oo waa dhulkan buuraha u badan iyo xeebahan dhinacan kala ah weeye, oo Burcay dhulkaa xidhiidhisa. Dhulka saasaa loo kala degaa. May fahantay? Ha, laakiin anigu ninkaagan Saki ugu qoran tahay Warsangeli sheeganaya ee odhanaya Cumar iyo Dubeys baan ahay, tee adar kuma soo qaban karo. Reerkaaga fuul haddaad ila doodayso, adoo reerkaagaa sheego, reer hebel iyo hebel iyo hebel baan ahay dheh. Ha, laakiin Warsangeli intaad sheegato baa waxaad igu odhanaysaa afarta wado Isaaq baa degan, ma ciidankaa jebinaysa? Iidoor baa tawriyaa. Xagaad ku aragta Dhulbahantoo ciidan ahaan loo jebiyo? Dhulbahante la jebiyo xagaad ku aragtay? Dhilaa ku dhashay. Dhulbahante lama jebiyo. Dhulbahante isagaa wax jebiya, isagaa wax xasuuqa, isagaa wax laaya. Dhulbahante aqoon uma lihid, or taariikhdiisa soo baro, miskiin yo miskiin ku dhalay. Dhulbahante isagaa wax jebiya. Taariikhda lama hayo Dhulbahantoo dagaal lagu jebiyey. Taariikhda dagaal Dhulbahante intii lagala hor yimid iyo door kaga adkaaday ama ku jebiyey ma jirto. War dagaalkii Kalshaaleenu ogeyn, Kalshaale Axmed Garaad iyo Iidoor bay ahaayeen dagaalkii dhex maray. Axmed Garaad ayaa ka dhaansaday Iidoor oo dhan. Kalshaale ayay Habar Jeclo qodatay. Habar Jeclo waxay qodatay baraaga Kalshaale ku yaalay. Maalin waxay soo duushay gaal baa hal mar la wada dhigay, baraagihiina waa laga aasay. YouTube-ka ku jirtaa, ku qora dagaalkii Kalshaale, waad helaysaan. Baraagihii baa xitaa laga aasay. Kadib maxay sameeyeen? Dir iyo Somaliland oo dhan bay soo kaxaysteen. Dir iyo Somaliland markay soo kaxaysteenna, ninkii taliyaha ahaa ee Habar Awal, Jidhif baa la odhan jiray. Waa ninkii afkiisa ka yiri waxaa nagu soo duulay Mareexaan, Ugaadeen iyo qolyihii ONLF. Waxaa kaloo uu yiri gawaadhidii xeryaha ku jirtay way starteen buu yiri. Intay starteen ba iska kaxaysteen buu yiri. Wuxuu kaloo afkiisa ka yiri toddoba aag bay naga soo weerareen buu yiri. Waa Axmed Garaad waxaa sidaa looga qaylinayo. Dhulbahante markaa ma midaysneen. Qaybi Puntland bay ahayd, qaybna Somaliland bay maamul ahaan ama nidaam ahaan ama system ahaan Laascaanood ku hayeen. Dhulbahante wuu kala qaybsanaa. Haddana Somaliland cidna kama maqnayn. Ninka ciidanka hogaaminayay Habar Awal buu ahaa, Jidhif buu ahaa. Jidhif baa la yidhahda, YouTube-ka ku qor, wuu ku jira isagoo hadlaya. Haddana Habar Jecle waxay tidhahdaa Kalshaale annaga iyo habar maxaa annaga Habar Jeclaabaa Axmed Garaad ka adkaana. Waa been wey. Jidhif ma Axmed Garaad buu ahaa? Jidhifkii u ekaa maxaa la shurshuurta ma Axmed ma waxaan ka wadaa ma Habar Awal buu ahaa? Waxaan ka wadaa ma wuxuu ahaa Habar Jeclo? Jidhif ninka la yidhaahdo, ninka Jidhif ee taliyaha ah, ma Habar Jeclo ahaa? Ciidankii qaranka lagu sheegayay, nimankii maxaabiista la qabtay ee ku jireen nimankan Samaroon, ma Habar Jecle ahaayeen?
Ma ahayn. Dhulbahante dagaal reer ama qabiil kaga guulaystay ma jirto. Ingiriis baa u caalwaayey oo Dhulbahante markuu ka adkaan waayey diyaarada ku duqeeyey. Dhulbahante waa reerkii ama dadkii ugu horreeyey Afrika ee diyaarada lagu duqeeyo. Magaalada Taleex baana lagu duqeeyey. Magaalada Taleex la yidhaahdo waa la duqeeyey. Maxaa loo duqeeyey? Waxaa loo duqeeyey ciidan ahaan iyo awood ahaan baa laga adkaan waayey. Meelaha diyaaradaha lagu duqeeyana waa meelaha loo caal waaye, la geli waayo. Hadda Afghanistan oo kale waxaa jirtay meel la duqeyn jiray, la oran jiray Toroboro, buure ahayd, waa la geli kari waaye. Laakiin Taleex dhul buuro ama ahayn, dhul caadiya weeyaan, ban ah oo Nugaal ku taalla, ee ciidan ahaan baa loo geli waayey. Iidoorka iyagu maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen ciidankii Ingiriiska la socday ee la oran jiray Camel Corps. Geel ayay ku socon jireen. Fardaha iidoorku ma aqoon sida loogu dagaalamo. Fardaha Dhulbahantaa ku dagaalami jiray iyo Daraawiishti. Camel Corps waxaad ku qortaan YouTube-ka, waad heleysaan. Ciidamadii Ingiriiska ahaayeen ama adoontii Ingiriiska, Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis, intaba way ahaayeen, cidi kama maqnayn. Iidoor oo dhan baa ahaayeen Camel Corps ciidamadii. Iidoorku geela ayay ku dagaalami jireen, halka Dhulbahante fardaha ku dagaalami jiray. Dhulbahante iyo iidoorna isku taariikh ma aha. Mida kale waxaan ka hadlayaa Ceergaabo wadooyinka soo gala. Naaleeye Axmed baa degan. Saddex wad, afar wadaa soo gasha, saddex waxaa degan Naaleeye Axmed. Mid waa tan fiqiga ah, midna waa tan maxaa la Jiidaali kor ka imaanaysa ee bariga gasha. Ma garat? Ta saddexaad, tii saddexaad baa iga maqan. Laakiin afar marka la yidhaha, afar wado Ceergaabo gasha, hal mid baa i doordegaa, waa tan galbeedka buraxda. Haydaar, soo dhawow.
Ha, inaadan ku soco, ku soco, waa ku maqlayaa, waa ku dhegeysanayaa.
Inaad dadku iidoorkana waxay ku faanayaan wadooyinka Ceergaabo soo gasho dhan annagaa degan, afarta koonaba annagaa ka degan.
Niyow, anigu Ceergaabo ma arag, laakiinse waxaan ku dhashay baadiyaheeda, anigoo yar baan kasoo tegey. Markaa dee haddaan wax isbedelin, Ceergaabo afar wadda waa soo gala, saddex waxaa dega Hartiga.
Naaleeye Axmed weliba.
Hartigoo isku jira.
Waa gartay, laba Naaleeye Axmed baa dega.
Waqooyiga haddaad tagto.
Horta laba Naaleeye Axmed baa dega waqooyi halkaas ka
Laba waa run, mid waa lala degaa Naale Axmed Harti.
Mid waa ta Koonfurta ka timaada, fiir waxa ii kada waa mid waa ta koonfurta ka timaada, Kulaal iyo dhulka soo martay ee Orbagees iyo Laascaano dhulka ku xidhan. Midna waa tan bariga ka timaada ee Jiidaali marta ee deegaan Dhulbahanta soo marta.
Waa run. Waa run. Waa run.
Waxayna isku xidhaa carro Warsangeli iyo carro Dhulbahanta isku xidhaa. Ta saddexaadna waa tan galbeedka ah, Burco, maxaa la Berbere, maxaa la Ceergaabo galbeedka ah ee Burco iyo dhulka isku xidhaa.
Ha, waxay martaa carra Isaaq bay dhex martaa oo meesha hadduu degaan.
Okay, ta kale aad leedahay Harti baa dega waa tee markaa?
Ta saddexaad waxa weeye, waxaa la dhahaa wadada waqooyiga, waxay gashaa waqooyiga Sanaag oo ah badda. Badda markay gasho halkaa waxay ka gelaysaa Carra Isaaq iyo Maydh. Laakiinse kor waxaa kaga soo dhacaysa wadada ka timaada Laasqore oo waddo adaga oo markaa adigu xoogaa Isaaq soo dhex maraysa, laakiinse dee isla waddo waqooyiga iyo Warsangeli ka timaado xagga iyo Laasqore ka timaado. Marka wadadaasna waxaa khaas u dega.
Wadada Marka xagee martaa Ceergaabo?
Waxay martaa dhinaca xeebta, xeebtay martaa, waa line xeebta maro oo waxaa dega Warsangeliga.
Waan gartay. Dee Jiidaalisa kusoo dhici maysa markaa Laasqore ka wadaa?
May, tan Jideel kusoo dhici maysa, kor bay ka wareegaysaa iyo xagga buuraha oo Maydh bay xagga kaga soo dhacaysaa. Waa wadada xeebta baa la dhahaa.
Markaa hoos soo aadaysa.
Ha, oo wadada xeebta oo markaa kor markay kaga soo dhacdo Carra Isaaq bay soo yara dhex maraysaa, kadibna halkaasay gelaysaa, Ceerigaaba kasoo gelaysaa.
Laakiin deegaan Dhulbahanta ma soo maraysa miya? Fiqi iyo dhulkaa ma soo marayso?
May, degan Dhulbahanta ma soo marayso, waa la wada degaayo, dad baa beera kula oo ma garanaysaa, waa waxa weeye.
Magaalada sheeg dhulka soo marto marka noo cadee, ilaan Ceergaabo magaalooyin ku hareerayso Dhulbahantaa degan moogta.
Dee jihaday ku xidhan tahay. Hadda tusaale ahaan dhinacan Ceerigaabo, dhinacan bariga.
Waa yahay, buuraha dhinaca dambe kasoo gelaysaa, dhabarka dambe.
Buurahay kasoo degaysaa, buuraha xeebta markay soo dhinac marto waxay ku dhacaysaa deegaan Isaaq marka hore, intayna gelin Ceerigaabo deegaan Isaaq bay kusoo dhacaysaa. Wax beena ma fiicna, moogta.
Mayaa been sheegaya?
Maya, yani de iyagu been bay intaa dadka ku dhuraan, laakiin inagu de wax caadiyo dadkaaga inaad been u sheegto ma wax caadiyo, information saxaan in la sheegaa fiican.
Adigu ma reer Ceergaabaa tahay?
Anugu reer Ceerigaabo mahi, weligay ma arag, laakiinse waxaan ku dhashay baadiyaha Ceerigaabaan ku dhashay.
Waan gartay.
Ma garatay? Marka dee waddanku saasuu ahaa, aniga waxay ugu dambeysay Naaley Axmed.
Yaa tahay? Naale Axmed yaa ka tahay?
Cali Naalaye.
Waxa weeye Calina Leeyahay waa laba, waa dhinaca Sool iyo Sanaag. Marka anuka Sanaag baana.
Calan Aleya waa gartay.
Marka ma maqashay Ceerigaabo dhinaca marka ka soo baxday dhinaca koonfurta soo aada maaragta?
Ha.
De wax ya.
Hadda tani waa wadadan koonfurta ka timaada gobolka Sanaag bay ka timaada.
De koonfurta waxay soo maraysaa Carina Leeyahay Axmed oo Ceerigaabo marka saa uga soo baxday kusoo dhacaysa.
Iyo waa tan Fiqiga marta dee, maxaa khaldan?
Ya.
Fiqiga martaa.
Ha, intiina fiqiga ahaa waa runtahay, fiqiga way soo martaa waa run. Laakiin
Midna fiqi bay martaa, midna Jidaali bay martaa, saaxiib.
Waa sax, waa saa u sheegtay.
Ha. Iyo tan galbeedka Isaaqa, anu tan kale ma garanayo meelaha ka keentay. Tan kale aan leedahay waxay soo martaa Carre Isaaq, Xiis iyo Maydh bay soo.